Cabdinuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa hogaamiye kooxeedkii dalka soo maray, oo waraysi gaar ah siiyey Shabeelle, ayaa dib u milicsaday waayihii weerarkii hoygiisa lagu qaaday 2014-kii, waagii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sababta ka dambeysay in weerarkaasi lagu qaado. Cabdinuure Siyaad ayaa sheegay in weerarkaasi in lagu qaado hoygiisa u yimid kadib markii lagu wargeliyey inuu ka guuro dhismo uu ka deganaa aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isaga iyo dad shacab oo aad u fara badan. Weerarka intaan lagu qaadin ayuu sheegay in loo soo diray sargaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo uusan carbaabin magaciisa, isaga oo ku wargeliyey in uu ka socdo xagga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona markaasi laga doonayo in dhulka qayb laga siiyo, isagana uu ka biyo diiday sida uu sheegay. Cabdinuure Siyaad ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ugu dambeyn ay telefoonka ka wada hadleen madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ka biyo diiday qorshaha ah in dhulka garoonka u dhow qayb laga siiyo, taa oo keentay in weerar lagu qaado, isaga oo ugu dambeyn naftiisa ula baxsaday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan idhi hadda madaxweyne inay run tahay ila hadalsii. Wuu u yimid, uu ila hadalsiiyey Xasan Sheekh. Hortan markaasaa iigu horreeyay hadal aan la hadlay. Markaan la hadlay wuxuu ugu yidhi, dhulkaas waxaan kaa siinayaa 100 lagu dhuftay 100. Aniguna nin dhulka yaqaano dhulkaas iyo dadka ka shaqaystay midna maaha. Aan kaa siinayaa, waxa kalena anaa muraad dowladda muraad ka leh, saasuu u yidhi. Weliba dowladda afkeeda ugu yidhi muraad ka leh, waxaan rabaa in laga baxo. Madaxweyne, macquul maahanaan ku idhi, aeroboorka laba taaku u jira dhulkaas, dad shacaba ma degi karaan, aeroboorka amni ma noqonayo, marka lama deji karo meel ka sokeeyda ilaa 500 oo mitir. Aeroboorka in loo soo dhawaado sax maaha. Marka haddeer siduu ku sugan yahay aaman amni ahayn, marka madaxweyne suurtagal maaha. Markaasuu yidhi, anaa amarkaas baxshay, amarkaas raac. Ma raacayaan ku idhi. Waa diid. Waxaa ku xigtay in uu amar ku baxshay in la isoo weeraro. Waa la i weeraray Hotel Jazeera anoo ku jira, weerar dile maaragtay. Marka waxaa igu xigtay, waan kaa hilmaamay, teleefon ugu soo celiyey. Wuxuu yidhi ninkii nimankii niman uu ii soo diray haddeer jooga, la soo heshiiyuu yidhi, waxa uu rabo aan siiye. Heshiisku geli maaya dhulkaan, dhulka dowladda iskale. Hadduu madaxweyne yahayna dadka inta ka xaaqo ha ka dhigo dhul dowladeed. Haddii uu yahay oo isagu ruuxiisa uu rabo inuu wax gadgatana, maaragtay, hadda sidaas suurtagal maaha. Markaasaa weerarku igu dhaca.
Si kastaba ahaatee, Cabdinuure Siyaad ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in dhulka xoogga looga kiciyey isaga iyo dadkii shacabka ahaa ay hadda degan yihiin dad badan oo qaraawo dhowla ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo arrintaasi ku tilmaamay dembi laga galay dadka taagta daran oo lagu maquuniyey awoodda dowladnimada.
Dhulka isaga iyo walaalihiis iyo wuxuu isagu gatay iyo wuxuu u qaybshay familkiisa isaga hoose, oo ah familkiisa ma ahan reerka, wuxuu u qaybshay xaaskiisa iyo walaalihiis. Haa, walaalkiisa Cali ninka la yidhaah inta ugu badan kule haddeerna asagu waa ku leeyahy. Haddeer wuxuu rabaa inuu gato meesha dryboodka uu u baxshay, oo haddeer wuxuu leeyahay anaa shakhsiyan u leh.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.